Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaaladda waa ka dar oo dibi dhal. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo waaran u jartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Dhaxal sugaha oo ku dhawaaqay in deg deg loo soo qabto, sirdoonka Sacuudiga oo arrintaasi u dhaqaaqay. Ha iga degdegin, muuqaalkan like sii, share garee, meel fog gaarsii, asxaabtaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahinta anigaa ku siinaya, ha iga degdegin. Ilo lagu kalsoon yahay, gaar ahaan warbaahinta dowladda dalka Turkiga ee afka dheer ee sida halkan ka muuqata TRT Haber lagu magacaabo ama Khabar, ayaa waxa ay baahisay qodobo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday, kuwaasi oo la xiriira soo qabashada madaxweynaha Somaliland. Haddii markii hore wax walba ay wax iska caadiya ahaayeen, maanta adduunka wax caadiya ma jiro oo madaxweyne gurigiisa hurdaa loo dhacay oon iska soo qabsaday. Tanina waa dhici kartaa ayay boqortooyada taagan tahay. Sababaha ay u cuskatayna waan kuu soo gudbinayaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sirdoonka Sacuudiga ayaa tallaabo halisteeda leh haatan ku dhaqaaqaya, aadna looga yaabay. Wuxuu sheegay inuu ka qaadayo tallaabadani madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay tallaabo soo qabashaa oo lagu qabanayo hogaamiyaha Somaliland. Wakaalada wararka ee Turkiga ee TRT Khabar ayaa warkani shaacisay sida halkan ka muuqata. Qodobada la cuskaday ayaa haddaba halkan lagu baahiyey. Qodobka koowaad waxaa la sheegay Ciro waxa uu ku lug yeeshay howlo ka dhana ammaanka qaranka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yacni waxa uu ka qayb galay shirar cadowga Sacuudigu ay yeesheen, kaasi oo aan la garanayn sabab uu kaga qayb galay iyo weliba wax lagu soo qaaday iyo go'aanada markaasi laga soo saaray. Kow. Tan labaad waxay tahay sirdoonka Sacuudiga waxa uu ka howlan yahay sidii xilka looga tuuri lahaa xukuumadda Ciro waaya oo soo faragashatay ammaanka qaranka Sacuudiga. Shirar ka dhacay Talaabiib, halkani waa sirdoonka Sacuudigu waxa ay ogaadeen shirar ka dhacay Talaabiib Oktoobar 5 iyo 2025, Janaayo 17. Labadaba shirarkaas waxay ka dhaceen caasimadda Israa'iil. Madaxweyne Cirana waa joogay, inkastoo midkan Janaayo aan la shaacin, midka kalena aan la shaacin, haddana sirdoonka Sacuudigu waa uu soo ogaaday, xogtaas ayuu keenay. Shirarkaasi oo lagu tafatiray, looga wada hadlay waxyaabo liddi ku ah ammaanka gobolka iyo dalalka Jaamacadda Carabta. Waay, Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay in halis ammaan oo aad iyo aad u culus dalkiisana ku socota uu ka howlan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu xiriir la yeeshay kooxo iyo dowlado ka soo horjeeda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kooxo la mamnuucay ayuu la shiray oo la fariistay meelo ka mida dhulka Khaliijka. Markay halkaasi marayso, horta aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Warka aan kuu sheegayo maaha war aniga aan jeebkayga intaan kala soo baxay aan kuula imid. Warka halkan uu ku qoran yahay waa warbaahin weyn oo almost 5 million people ay ku xiran yihiin oo warkani shaacisay, bannaanka keentay. Waxay caddaynaysaa TRT oo Turkiga laga leeyahay in dhammaan qodobadani ay sirdoonka iyo aqalka boqortooyadu ay isku raaceen. Maanta wixii ka dambeeyana arrintaasi loo kabagashan doono, la iskuna dayi doono sidii looga gungaari lahaa loogana hortegi lahaa khatarta kasoo jiijiila waqooyiga Soomaaliya. Waxyaabaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah bedelidda xukuumadda Ciro ama maamulka Ciro oo yaa lagu bedelayaa Sacuudigu ma sheegin, laakiin faragelin dhaba in la samayn doono, maadaama shirar dhacay Oktoobar 2025 iyo Janaayo 17 2026 ka dhacay Talaabiib uu ka qayb galay, loogana hadlay waxyaabo liddi ku ah ammaanka guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xooggan ee bambariska ee dhulka qoda ee Maraykanka ayaa hoganaya badaha ka agdhow dowladda dalka Iiraan. Hase haatee wax tallaaba ah waa qaadi kari la'yihiin kadib markii hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali uu ku dhawaaqay qorsho weyn, kaasi oo muujinaya sida aan maalinka maanta iyo Iiraan loogu degdegi karin. Urduqan waxa uu taageeray in dalalka ay madax banaanidooda wax kasta u sameeyaan.
Sidaa daraaddeed waxa uu u sheegay Iiraan inuu garab taagan yahay. Qodobkaasna waa qodob dhow oo haatan soo baxay. Waa hagaag, hal like iyo hal subscribe noo sii. Aad baad umahadsantaha aragtada qaybta commentiga. Dowladda dalka Iiraan, waxaad isweydiinaysaa, Iiraan intaasoo bilood ayaa loo booloxoofteynayaa, badaheedaa lasoo fariistay, waa la dul yimid, si kasta ayaa loo qoorateeyey, waxna waa la samayn layahay. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Netanyahu inta Iiraan loo dhaaranayo laba mar ayuu Maraykanka tegay, halkaasi oo uu isku dayay inuu dhaqaajiyo howlgalka lagu qaadayo Tehraan. Xaggee wax ka qaldan yihiin marka? Waayahay, warbaahinta Middle East Eye oo inta badan soo faagta xogaha ugu waaweyn ee qarsoon ee Bariga Dhexe ayaa warkani kasoo xigan doonaa. Waxay leedahay qorshayaal halis ah, islamarkaasna Trump iyo Netanyahu labadaba ay ku qanceen oo loo degay dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba waxa ay noqdeen kuwo socon waaya, kuwo tallaabsan waaya. Marka la fiiriyo awoodda qorshayaashaasi ay markaasi lahaayeen iyo sida ay u dhicisoobeen, waxa ay arrintani la yaab iyo amakaa ku noqotay Trump iyo Netanyahu. Qorshayaasha la soo jeediyey ee ahaa in Khamenei lasoo qabto waa dhicisoobay. Qorshayaasha waxaa ka mid ahaa in loo dhaco xarumaha sirdoonka ee Iiraan oo la burburiyo, xogahana laga soo qaato, waa dhicisoobay. Qorshayaasha waxaa ka mid ahaa in internetyo free ah dadka loo geeyo si xogo sirdoonno ah looga helo gudaha dalka Iiraan, waa dhicisoobeen oo internetyadii inta la qabtay baa dharaar cad la gubay. Maxay marka wax u dhaqaaqi laayihiin? Haddii xoog lagu dayi karo, maraakiibta waa dul taagan yihiine, maxaa dhacay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Haddaba su-aashaas anaa kaaga jawaabaya. Iiraan markii ugu horreysay, si ka duwan dagaalkii lasoo dhaafay ee 2025-kii bilowgiisii dhacay, Iiraan waxa ay diyaarisay qorshayaal waaweyn, hub casriya, qalab military oo hore loo arag, raadaaro, gantaalo ayay diyaarisay. Iiraan waxay diyaarisay hujuum ka duwan kii ay kala hortagtay Israa'iil. Sanadkii hore waxaa la sheegay in diyaarado 500 ah lagu weerarayay Tel Aviv, shantaasi boqolna 300 oo ka mid ah raadaarada difaaca ama qalabka difaaca ee Maraykanku uu geeyey Tel Aviv ay qabanayeen. Laakiin sanadkani shantii boqol 1000 ayaa lagu daray oo 1500 oo gantaal iyo daroono ah ayaa hal mar la fasaxayaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in baadigoob loo galay bal meesha ay ku jiraan gantaaladani 1500 iyo diyaaradaha daroonta ah ee laga soo fasaxayo, afafkooda iyo dhuumaha ay ka soo baxayaan. Si kasta oo la isugu dayay waa la soo waayay. Iiraan waxa ay leedahay, oo sirdoonka Maraykankana uu ogyahay, in arrintaasi ay dhab tahay oo mar allaale iyo maalinka hal xabo lagu soo tuuro Iiraan ay Tel Aviv noqon doonto habeenka koowaadba mid baaba'da. Qorshayaasha marka laga baaqsanayo oo loogu dhici laayahay waa burburinta Tel Aviv oo priority-ga ay siinayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Kow, waxaa kaloo ka mid ah attack-ga weerarada cyberka ama internetka. Sidaan ognahay, wasiiradii, taliyayaashii ciidamada, xubnihii hoose, xildhibaanada ee Israa'iiliyiinta, dhammaantood teleefoonadoodii waxaa la wareegay dad telefoonada dhaca ama jabsada oo Iiraaniyiina. Xogihii oo dhan waa la hayaa. Marka Israa'iil marka waxay leedahay, annaga waxba nooma dhowrsana oo khadadkeenniyaa loo soo dhacay. Haddii annagu aan dadka markaasi aan wax blackmail la yiraahdo aan ku samayn jirnay, maanta wax naga daranaana haysta, annaga yaa yaabanay leeyihiin. Sidaas daraaddeed maalinka maantaya ma degdegi karno, weerarku ma degdegi karno, oo wixii la isku sheegay oo lagu ballamo, lagu showray, dhammaanba waxaa haysta sirdoonka iyo hackers-ka ee Iiraaniyiinta ah. Marka qoladii, hadalka haddaan isku soo duubo, waxaa lala dheelay shax ay fahmi karaan. Wixii iyagu ay dheelayeen ayaa lala dheelay. Sidaa daraaddeed dagaalkani ma noqon doono mid lagu degdego. Trump oo xitaa rabay in faylasha Epstein uu isaga baryeelo oo buuq iyo tashwiish uu ku furo oo weerar uu ku qaado Iiraan, Netanyahu yaa gacanta qabtoo nabadoon noqday. Ma aamini kartaa? War hanagu weeraranu yidhi, sugbal, waxba islama hayne, haddaa weerartay annagaa dhammaanayne. Ma arkaysaa? Marka qoladii xaaladdu waa ku xun tahay. Qodobkaasna intaasaan kaga baxayaa.